Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Gire, islamarkaasina ay ka soo xaadireen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu ansixiyey xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 35/2026. Kadib dood iyo falanqeyn ay mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka yeesheen xeerkani kalfadhiyadii hore, waxaana u dhacday ansixinta xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 35/2026na sidan.
Mudanayaal, xeerku waa xeerka hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka kaydka raashinka qaranka NADFOR, xeer lambar 35/2026. Xeerkaasoo guddida ka soo shaqaysay, goluhuna dood fiican ka yeeshay, laysku soo guray, ka kooban 24 qodob ka kooban. Anigoo ixtiraamaya soo jeedintii mudanayaasha, mudanayaasha ogol qodobka koowaad ilaa qodobka 24aad inay sidaa ku ansixiyaan, gacantaa taagaan. Mudanayaasha diidan, ka aamusay. Waxaa fadhiya 42 mudane, 34 mudanaa ogolaaday xeerka qodobka koowaad ilaa qodobka 24 sidaa lagu ansixiyo. Saddex mudanaa diiday, afar mudanaa ka aamusay, guddoomiyena muu codayn. Sidaa waxaa ku meel maray xeerka hay-adda maareynta iyo masiibooyinka raashinka qaranka NADFOR, xeer lambar 35/2026. Waa mahadsantihiin, weli xidhaya.